Wafdigan maanta soo gaaray degmada Balcad ayaa waxaa hogaaminayay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka Soomaaliya, Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey, waxaana ujeedka socdaalkooda uu ahaa sidii ay dadka ku nool degmada Balcad uga qayb qaadan lahaayeen doorashooyinka sanadka 2020-ka ka dhacaya Soomaaliya, taasoo la filayo inay u dhacdo qof iyo cod. Wafdigan waxaa kusoo dhoweeyey degmada Balcad mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Balcad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Balcad. Ugu horreyntii waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha maamulka degmada Balcad, Mudane Qaasim Cali Nuur, waxaana uu sheegay inay ku faraxsan yihiin imaanshaha wafdigan.
Annaga reer Balcadaan nahay, weli dad degan Balcad oo yartaha leedo reer Balcadaan naha dhiinan lama arago. Annaga qabiilkama naqaano, waa ku ammaanan nahay. Hawshii aan rabnay ee ahayd inaan qofkaan rabna u odayno, qofkaan rabnana aad diidno, waa hawsha loo socdo. Waxaana u malaynaa anoo idinka wakiil inaa idhaahdo diyaara u ahaya, ma dhihi karaa? Maydin maqli, maydin maqli. Diyaar ma u nahay? Diyaar ma u nahay? Diyaaraa u nahay qof iyo cod 2020-ka haddii aan nahay reer Balcad. Guddoomiye, ogow.
Waxaa intaa kadib munaasabada ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradka degmada Balcad, iyagoona sheegay inay soo dhoweynayaan nidaamka cusub ee uu dalka yeelanayo, kaasoo ah in sanadka 2020-ka dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah.
Haddaan intaas gudbo, doorasho waxay ku imaan kartaa dhowr wajaho. Waxaa awali u ah in la helo amni. Haddaan amni leelin, wax suuraayo ma jira. Kow amnina ugu sare. Qodobka labaad, waxaa doorasha ay suuragelaysaa markii la helo cadaalad oo raasaxsan ilaa raasgabar. Haddaan cadaalad, wax socon ma jira ayadana. Waxaa kaloo ku suurtageli kartaa in la helo qorshe cad oo dalka u degsan iyo guddiga doorashooyinka u degsan in la helo. Waxay kaloo ku imaan kartaa in la helo wadajir iyo isku xidhnaan ka timaada shacabka iyo dhalidiisa iyo cilmodiinkiisa ka yimaada. Nimanka siyaasiyiinta ee dalkan u afduumaa jiray ee la yidhahdo 4.5 maanta waa ka baxna gacantayna, gacanta shacabka ayay ku jirtaa.
Haddii qofkii cod la yidhaahdana, shaksi walba wuxuu dooranayaa ninka mudan ama mateli karo deegaanka ama dowladda noogu qayb geli karo ayuu noo dooran karaa, oo qof kastana laaluush iyo dad jeclaysi iyo qabiil midna ma jiri doonto, insha Allah. Ayadana waxaan maanta doorashada horteeda aan ka ballanqaadaynaa inaan diyaar u nahay qof iyo cod inay Balcad diyaar u tahay.
Qabiil waxaan la gudbi karnaa inagoo gacmaha isqabsana oo kanaa reer hebel iyo kanaa reer hebel aynaan odhan, aynu isku duubnaano ayaynu uga bixi karnaa dana degmada Balcad. 4.5 ma rabno, waanu diidnay, ma doonayno. Ha dhaco 1.5, ha dhaco.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan, Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey, waxaana ay sheegtay in sanadka 2020-ka dalka ay ka dhici doonto doorasho qof iyo cod ah, Balcadna ay ka mid tahay goobaha laga codaynayo.
Dowladda iyo maamul goboleedyada madaxdooda waxay go-aan ku gaareen 2022-ka doorashada in la qabto. Go-aanka sababtay ugu gaarayaan waxaa dastuurkeena wuxuu dhigayaa in aan xukunka lahayn karin 4 sano ka badan. Afartii sano waxay ku aadan tahay 2020-ka. Waxaa isweydiin kartiin marka, maba dhowo 2020-e, maxay rabaan ay u socdaan hadda guddiga? Haddaan shalay la bilaabin shaqadii doorashada la qaban lahaa, 2020-ka ma dhacayso doorashada. Annaga waxaan rabnaa inaan tusno inay doorasho dhacayso. 2020-ka waa dhacaysaa haddii Ilaahay noo kaso. Waxaan rabnaa Balcad inay ka furnaato ilaa intaas oo goobood oo laga codaynayo oo saf loo gelayo oo adiga oon qofna kuu jeedin, qofna kula talinin.
Cabdulaahi Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga Somali News, degmada Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe.